Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta joogtiin waan idin wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta videogan aan idiin soo gudbinayo waxaa igu kalifay commentyo badan badan aan arkay oo ku saabsanaa sheekadii aan shalta soo geliyey. Shalayto waxaan soo geliyey qisaan soo geliyey oo saa igu ogeedeen maarata anigu qisooyinkan ka sheekeeya, qisooyin badan baan soo geliyaa. Waxaana bilaabay sanadkii hore, hadda ilaa sanad waan waday. I think sheekadii ugu horreysay waxaan soo geliyey October 2019kii. Marka waxa weeyaan just over one year, sanad wax yar dhaafsan baan maarata baan wadaa. Marka sheekooyin badan badan baan soo geliyey, qisooyin badan oo intooda badan ay ku saabsan yihiin reeraha, waxyaabaha maaragtay dhex mara iyo dee marka sheekooyinkaasna waxay ku dhamaadaan dil. Marka inta badan sheekooyinku qaar aan ka sheekeeyo way isu yara egyihiin. Marka dad badan baa moodaya in sheekadii aan shalta aan soo dhigay, qisadii shalta aan soo dhigay, inaan mar hore ka sheekeeyey oo aan dadka kusoo celiyey, oo qaar ay leeyihiin waa inaad maaragtay meel ku qorato oo aad xasuusato. Horta mid baan idin sheegayaa, anigu xagga maskixiyan maaragtay waxa aan daawaday ama aan hore u arkay waa necbahay inaan haddana dib maaragtay u daawado oo kale, aan mar hore daawado oo kale. For example, waa idin sheegayaa filmaanta maaragtay movies dadka jecel maaragtay qaar baa waxaa jira dad baa one movie bay dib u daawanayaan maanta o dhan, way xiiseynayaan. Dad baa jira maaragtay oo movie ama filmaanta jecel oo dhowr jeer ay dib u daawanayaan, ay jecel yihiin. Anigu saas ma yihi. Haddii aan mar daawaday filmkaas, wax kasta oo aan daawaday waa xasuusan doonaa. It's like maskaxdaydu way picture garanaysaa. Even every second haddaan filimka ama documentaryga dib u daawado, next minute wuxuu odhan doonay waxa dhici doono waan xasuusanaya, because maskaxdayda way hortaagan yahay. Ma ilaawo waxa aan daawado iyo waxa aan soo gudbiyo in maaragtay inaan isku qaso. I know haddaan baby dhalay laga yaabay dad ba maaragtay ilowsho badan, laakiin xaggaas no. Marka mid baan idin sheegayaa, videoga aan shalta soo dhigay, sheekada aan ka sheekeeyey mar hore, videogaas oo noocaas oo kale oo sheekada aan ka sheekeynayo reerkaa ku saabsan ma soo dhigin. Maybe meelkaa kasoo daawateen. Marka waxaan idin weydiinayaa, haddaan maaragtay channelkayga aan soo dhigayba, maadaama aan leedihiin sheekadan horaan noogu soo gudbisay, channel kale ma lihi oo aan sheekooyinka soo dhigo. Marka waxaad samaysaan, fadlan commentka xagga hoose maaragtay dheh videogaas soo qaada, channelkayga kasoo dhex doondoona, soo copy gareeya ama dee soo share gareeya oo ku share gareeya xagga hoose itusa, because anigu ma garanayo meesha ku aragteen. Laga yaaba qof kala soo gudbiyey sheekadaas aan ahayn documentaryga aan meelaha anigu ka daawado, laakiin meesha aad ku aragteen inaan anigoo sheekadaas soo gudbinaya, wallahi waa shaki bay geliseen. Anigii baaba waxaan sameyn ku sheegaa, commentyo badan markaan arkay, commentkii markay soo bateen bateen bateen, waxaan sameeyey aniga laftigiiba channelkayga dib ugu noqday oo sheekooyinkii ilaa sanadkii maaragtay hore dib baan u eegay. Waxaan ku laga yaabay waayo intaas oo qof ma khaldami karaan, laakiin waxaan ogaaday, okay, idinkuba maaragtay waa khaldami kartaan, waayo dad badan baa, youtubero badan baa sheekooyin soo gudbiya. Marka laga yaaba inaad qof kale ka daawateen oo aad moodaysaan in anigu ahay, laakiin aniga ma yihi. Marka channelkii dib baan u eegay, qisada qura ee u eg maybe aan isku mid ahayn, laakiin u yara eeg baan odhan karaa anigu taan moodayay inaad ku khaldaysaan waxa weeyaan sheeko aan ka sheekeeyo. Sheekadaas waxay ku saabsaneed reer Afghanistan ah oo halkaan tusaya sawirka, linka xagga hoose waan idin dhigi doonaa, waan tusi doonaa anyway. Sheekada ku khaldaysaan u malaynayaa. Sheekada mooyaane wax sheekada shat soo dhigay u eeg ma arkin. Wallahi anigii baa shaki galay oo channelka shalayto dhan, xalayto dhan dib baan u eegiyey intaana seexan. Waxaan lahaa dadkan maxay sheegayaan? Commentka maanta markaa saak soo kaa ciyaalkii iskuulka geyna aan soo fadhiistay, haddana commentkii baa weli socda. Qof kasta wuxuu leeyahay sheekadan waa nagu soo celisay, sheekadan waa soo celisay. Marka ma asxaabta aniga ma garanay waxa meesha ku aragteen. Wallahi iga jaalxi bixiya, because I'm literally lost. Like, I don't understand why inta qof tiro ma laha inta comment oo qof igu soo qoray oo yiri sheekadan hore nooga sheekaysay. Absolutely not. So hadda waxaa samaysaan, fadlan sheekada aan anigu anoo ka sheekeynaya sheekadaas xagga hoose linka igu soo dhiga, please. Commentka xagga hoose igu soo qora fadlan, please, please. Marka ha ilaawina please asxaabta. Marka wakaas saas isku ognahay, insha Allah khayr. Kulan dambe asxaabta, asalaamu calaykum.